Khaa'imiin inay arrintaas fududeeyeen, shaki weyn igaga jira arrintaas, wax loo dulqaadan karana ma aha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo imaqlayso meel kasta ay joogaan, waad salaaman tihiin. Maanta shirkayga jaraad wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xarada ciidamada tababarka ugu jireen ee Muqdisho. Arrintaas oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu xumaatay yaan rabaa in maaragtay hadal yar ka jeediyo. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaah baan ugu baryaynaa inay caafimaad deg deg ah. Waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed muddadan dib aada ugu faraxsanayday sidii ammaanka isu bedelahayo, ciidamadeena qalabka sida iyo dowladda u howlgaleen, yacni si ummadda Soomaaliyeed xorriyad u helo, nabad u hesho. Maaragtay, yani dadaalkii la geystay oo aada loogu faraxsanaa, maaragtay, in shalay arrintaas si kedis ah markay arrintaasi timid aada loogu xumaaday oo ummadda Soomaaliyeed aada arrintaas maaragtay dareen kale ugu abuurtay. Runtii waan u mahad celinaynaa dadkii ammaankaas ku shaqeeyay, ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, madaxda dowlad aan loo kala harin, intii dadaalkaas geysanaysay muddadii hadda lagu jiray isbedelka la dareemay keentay, aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ambaaraynaynaa falkii fulinimada lahaa, naxariis darrada ahaa, diin laawada ahaa oo shalay dhibaatadaas lagu gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynahayay, xorriyaddooda iyo noloshooda iyo sharaftooda difaacayay, in maaragtay bahal ahlu naar ah oo nafti hilaaga ah soo dhexgalo oo dadkaas sidaa lagu dhibaateeyey. Aada iyo aad baan u ambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaa kalen rabaa inaan ka hadlo meesha shalay raggaas lagu baabi'iyey, lagu qarxiyey. Meel iska gal iskama meel iska imaan kara ma aha, meel caadi ah ma aha. Raggan inay naftooda u xuraan dalka diyaar ay u ahaayeen, dadkoodii dalkood u dhintaan, dhiigood u xuraan diyaar ay u ahaayeen. Haddii dagaalku dhiman lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed Allah u naxariist unbay dhihi lahayd, yacni wax niyadhuma kama qabi lahayn. Ayagana waa u diyaar inay u shahiidaan, u dhintaan ummadooda iyo dalkoodii dadkoodii. Laakiin in ayagoo xaladooda joogaan intii bahal maaragtay fuli ahlu naara lasoo darooqay ee waxba ogeyn soo dhexgalo oo la halaago, runtii wax loo adkaysan kara ma aha. Meeshaas waxaa ka muuqata mas-uuliyad xuma ka muuqata oo maaragtay waan ogahay saraakiisha dad daacad ah, dadaalahayo, aada u sharaf badan waa ku jiraan, xaqiiqda waa ogahay. Laakiin khaa'imiin inay arrintaas fududeeyeen, shaki weyn igaga jira arrintaas, wax loo dulqaadan karana ma aha. Yacni ciidan weliba markuu cusub yahay oo markaas la tababarayo, waxaa ku jiri karaa dad aan la garanaynin, dad oo maaragtay hataa soo darsadeen, yani argagixisada soo darsatay ayaa kusoo dhexgali karaa. Laakiin ciidan isyaqaano, hal guuta u badan oo kul isyaqaano, qof inta iska soo dhexgalo isqarxiyo, arrintaas shaki weyn ay abuurtay. Saraakiisha iyo dhammaan ciidamada amniga qaabilsan ee daacadda ah waxaan amrayaa, waxaan farayaa, si adag u farayaa, arrintaas baaritaan xoog in lagu sameeyo. Dembiilayaasha isku dhex qarinayo ciidamada qalabka sida oo cadowga u fududaynahayo in gacanta lagu soo dhigo, cadaaladan lasoo hortaago. Wax la ogolaan kara ma aha in maaragtay ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kalsoonida laga dilo meelihii ammaankaha, xaradooda dhexdooda waxaas amal usoo dhexgalaan, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, jawaab lagu qanci karo inay kasoo baxdo meeshaas. Intaasaan rabaa inaan yidhaahdo. Waxaana sugayaa jawaab sax ah oo lagu qanci karo arrintan raadkeedi iyo waxay tahay oo cad, taasna waa u fadhiinaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.